Maamulka degmada Baardheere iyo sidoo kale guddiga beeraleyda ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala degmada Baardheere. Cabdirasaaq Soofe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maamulka degmada Baardheere iyo guddiga beeraleyda degmada Baardheere ayaa eedeyn kulul u jeediyey hay-adaha ka howlgala degmada Baardheere, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha ee markii magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano FAO. Kusimaha guddoomiyaha degmada Baardheere, Xuseen Cabdulaahi Xalane, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in hay-adda FAO ay ka baxday heshiis ay wadagaleen, taasi oo lagu doonayay in lagu qodo waro, islamarkaana shaqaalihii aysan helin wax xuquuq ah.
Nidaamkii iyo sharciga ay uga noqotayna ma garanayno hadda. Markii uu dadkii howlgalay oo warihii laga howlgalay oo warihii qaarkood la kurtuma bixiyey oo la dhoobo qaaday oo la qardeeyey oo kanaaladoodii iyo xariiradii biyaha usoo mari lahaayeen qaarkood la furay oo laga shaqogalay muddo 3 bilood ah, ayay dib oga noqotaa layidhi hay-addii arrinta ayad ahayd. Waa arrin xadgudub ah, waa arrin qalad ah, waa arrin aan loo qaadan karin. Sababtoy tahay meeshaas waa deegaankii degmada Baardheere, waa dadweynihii degmada Baardheere, waa baahi taagan. Baahida ayadaa khilaaf ayagii ka dhex jiray looma baajinin, amni darre ka dhex jirtay looma baajinin. Annaga maamulkii maana hor istaagino, maana diidin. Sifaha ay ku joojisay FAO arrintaas ma garanayno. Waa dembi iyo khalad ayada ay gashay.
Maxamed Cabdiraxmaan Matow oo ka mid ah guddiga beeraleyda degmada Baardheere ayaa faahfaahin ka bixiyey eedeynta ay u jeedinayeen qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala degmada Baardheere, gaar ahaan hay-adda FAO.
Waxaan sameynay wara oo tuulooyinka loo soo fasaxay oo laga sameeyey in la qodo. Barnaamijkaas ayaan galnay ilaa iyo 3 bilood wax baa la sameynayay. Warihii waa la qoday, qaar dhexda ay joogaan, qaar weli qashinkii wuu ku jiraa. Waxaana laga qaaday sawir laba goor ah, suul, shanta farood kulliyaa la qaaday oo iyaga wax lagu siiyo ayaa qorshaha ahaa. Ninkii dhexda u joogta, kii dhexdhexda, kii oo saddex ka meel meel uu wax ka qabtay, wixii waa istaageen. Dadkii faraha laga qaaday, suulaa laga qaaday, sawaraa laga qaaday, wax u dhiman ma jirta. Hay-adda annaga waxaad samaysay waxaan ka codsanaynaa in ay hadday warihii mashruuc warihii ay suurageli waayey, hataa inay wax kale noogu bedesho.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, wararka RTN, magaalada Baardheere.